لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabanaa suuratu Saba. Casharka halkaas uu noo sii socday dhalinyaro, casharku mudduu naga yartaagnaa, masaajidkaa la duminayay, kana kusoo wareegnay. Marka caawa waxaynu nahay loxos biidnillahi kariim. Suuraddan aan ka bilaabaynaa. Wixii caawa ka dambeeya insha Allah waxaan ku wadi doonaa maqrib. Caawa hal xaashin baan gelaynaa, halkaa xaashiya suuratu Saba labadeeda gobdaan biidnillahi alkariim aan gelaynaa. Waqtigeeduna waa iska fududaan doonaa biidnillahi alkariim. Hadaad u kici jirtay meesha jaamacadda waxba cajeeriya xoggaasa jirtay, waxba waqtigii kadib dhici maayo, waxbaa shaqeyna. Waqtiga waa fududayn doonaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Ilaah waxaan rajaynaynaa inuu inaga dhiga camalkeena khaalisan liwajhi alkariim, Ilaahay dartii inuu Ilahay camalkeena ka dhigo. Oo kitaabka Ilaahay waxaan kor fadhinaa, isagana waxaa loo baahan yahay inaynu baranno, aynu ku dhaqanno, aynu ku camal falno. Cafwan, waxaan waxaynayaa qoladan Ethoobiyaankan ina afgaranaynin ee masaajidkan ay nala joogtay, muslimiinta ee qiimiga badan. Insha Allah iyagana fursadoodaan siin doonaa. Dadka afgaranaya waa inay saa ugu sheegaan, fursadooda ayaan siin doonaa. Dee masaajidka dambe u habaynaya iyo si ay nidhaahna waa xuquuqdooda aada u ilaalinayna. Muslimiinta aad u qiimi badan waa niman aad juhdi badan oo islaamnimada ku bixinaya. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Suuratu Saba. Suuraddan erey sideeda Qur-aanka waxaa lagu magacdarayaa hal erey oo ku dhex jira suuradda yaa magacayaa yaa magacyaal looga dhigaa, ciwaan looga dhigaa. Suuratu Saba, dhulka Saba waxay dhul Yamada ku yaalla oo qola deganay, dadkii baa laynooga sheekeynaa. Ciwaankaasaa loogu magacdaray laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataan, aayaddaasaa loogu magacdaray suuradda. Suuratu Saba tartiib alqur'aani alkariim waa suuraddii 34aad oo ka tartiibta Qur-aanka Baqra ee Faatixa laga soo tiriyo. Aayadeeduna waa 54. Suuraddani waa maki. Usluubka makiga u hadlana waa usluub cajiiba, usuul alcaqiida waltawxiid walrisaala walbacthi walxisaab waljazaa walnaar waljanna ay ka sheekeeyaa. Tawxiid iyo ka suuradaha makigu iyo ka sheekeeya tawxiidka dhisaa. Ilaahay bay ku barayaan inuu Ilaahay keligii yahay, qaadir yahay, mutasarifu lilkown inuu yahay. Nabigu 13kii sano Maka joogo tawxiid ku dhisayey, ama kolkuu Madiine tagay dowlu dhisayey oo dagaal uu galay oo maaragtay axkaam badan baa lagu soo dejiyey. Qur-aankana waxaa la yidhahdaa 28 ama 29 midkood mooyeene inta kale Qur-aanka waa maki. Tiro yar baa madani ah, 28 mise 29 midkood. Wixii bacdal hijra soo degay waa maki, waa madani baa la yidhaha. Walow Madiina ku soo degay, meel kale kusoo degay. Hadda suuratu Ibna Fatax oo kale, sulxu Xudaybiya kolkay bay ka noqdeen nabiga iyo saxaabada ka noqdeen, Madiine usii socdeen bay suuratulfatxi dhexda kusoo degtay. Saxaabadii walbahaarsaneed ee qodobada inkaaray nimanka Quraysheed, labada dowla kala qorteen, dowladdii Nabiyullaahi Maxamed hogaaminaya, dowladdii Quraysheed, qodobo waxoogaa muslimiinta ku yar janjeera ayaa la kala qortay heshiis ah. Saxaabadu waxoogaa iyo walbahaarsan baa dhexda loogu bishaareeyna fataxna laka fatxa mubiina, waryaha walbahaarina, fatxi badan baa idiin soo cunaa, ta'khud maqaaniba ta'khuduuna waa kale leeyahay, haniimooyin badan baad heli doonaan, futuuxyo badan baad heli doontaan, nasri iyo guul baa idiin iman doonaa, walbahaarina waa kale leeyahay. Suuratu Fatxi kolka Madiina lamaba gaadhin dhexdeeda kusii degtay, waana madani. Qur-aanka kolka bacdal hijra soo degay waa madani, usluub baa lagu hadlaa. Qur-aanka qabla hijra soo degayna waa maki. Suuraddan makiyatay ka mid tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi aladi anzala, alxamdu lilahi aladi lahu maa fi samaawaat. Alxamdu lilaahi, mahad lilahi, ilaahay ay sugnaatay. Suuradaha xamdalada ku furtaa waa shan suuradood. Shan suuradood oo Qur-aanka ka mid ah alxamdu lilahi ku bilowda. Shan suuradood oo maarata ku bilowda. Ancaam baa ugu horeysa, waxaa ku jira, waxaa ku xigta suuradda la yidhaha suuratulkaaf baa ku xigta, labadanaa ku xiga. Ii kale maxaa ahayd? Ya Faatixa, Faatixada higa. Shantaas suuradood baa ku furta Qur-aanka: suurat Alancaam iyo suurat Lkahfi iyo tan Sabi iyo Faatir isku xigta iyo Xamdal iyo alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shantaas suuradood baa alxamdulilah ku bilowda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu, xamdi oo dhan Mahad lillahi, Ilaahay baa mutaysta, Allah mutaystay, alladii macbuudka lahu lillahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaad iyo dhul waxa ku jiro dhan Allahay u sugnaadeen, khalqan wa cabiidan wa milkan, isaga iskale, laa yunaasicu minhu axadun.
Ilaahay baa samaawaad iyo dhul waxa ku jira oo makhluuq ah, wax angegan iyo wax qoyan, wax caqli leh, waxaan caqli lahayn, Allah u sugnaatay subxaana wa tacaala. Isaga milki ahaan iskale, isaga abuuray, isagii addoommo u yihiin. Milkan wa khalqan wa cabiidan, lilaahi maa fi samaawaati maa fi lardi baa u sugnaatay. Walow lilaahi alxamdu, xamdi baa fi laakhirati, aakhira u sugnaatay. Muuminiinta kolkay tagaan xamdi bay ilahay bay ku xamdinayaan, Ilaahayna dejiyey ee adhab cana alxasana ina rabbana lagafuuru raxiim bay odhanayaan. Ilahay bay ku xamdiyaan, walbahaarka naga tegsiye, jannana geeyey. Ilahay bay ku xamdiyaan. Xamdi oo dhan Ilahay buu aakhira u sugnaad, muuminiinta jannaynaya. Cadaaladiisana kuwii kafarada ahna naar ku guray. Waa cadili, waa cadli. Wa huwa ilaahina alxakiimu fii sanci, sancadiisa kii xakiim ku ah maayo, surma seegta ayna lahayn. Alkhabiir kii og wey. Xakiim iyo khabiir maxay kala yihiin? Xakiim waxaa la yidhaha adiga haddaad meel tooganayso, meeshaasa tuuryo ku tuurtay, waad garab inaad garab marayso waxba kuguma aha. Waxbaad samaynaysaa inaad wixii qoraalka samaynaysa, xataa qalinka dhinac ka surma seegta la yidhaha af Soomaalka. Ma surma seegta Ilaahay ma laha. Ilaahay wax walba uu samaynayo sideedii buu samaynayaa, wax uu gafaya ma jiro. Xakiim saas leh, sancadan uu samaynaya hadda adigan samayntaada xubin walba meerkii munaasabka ahayd buu dhigay. Waa xakiim. Indhuhu korkay ku fiican yihiin oo inay kor wax ka arkaan, ee hadday keliyaha iyo dhexda kaaga yaallaan munaasab ma aha, inta qaybararii geedahay derderi. Lugahanu inay meesha ku waa munaasab, gacmahanu kor inay ku yaallaan meelaha wax ka qabtaan waa munaasab, dhaguhu inay kor ku yaallaan waa xakiim. Wax walba meeshii looga baahna Allihii dhigay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Macnihiisu waa saas. Alkhabiir allihii xogogaalka ah weeyaan. Waxaynu nidhaha Soomaalida kolkaynu nahna, war xaajadii yaa xogogaal waa mase ma nidhahan, war arrinkan wuuna wareeriyay yaa xogogaal waa. Waa caliim, wax walba wuu ogyahay, laakiin waa khabiir. Wax ka xata namlatu fii xujrihaa, quraanjada godkeeda ku jirta Ilaahay xogaal buu yahay. Waxay rabta inay bugto, inay biyo u galeen, inay sayto risqay rabto, Ilahay waa xogaal buu yahay. Khabiir macnihiisu waa saas. Allah subxaana watacaala weeyaan. Alxamdu amaan lilah, Ilahay u sugnaatay, alladii Allah low lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi ay u sugnaatay. Walow lilaahi alxamdu baa u sugnaaday fi laakhirati, aakhiro. Walow lilaahi alxakiimu kii falsan weeyaan sancadiisa, alkhabiiru kii wax walba og weeyaan. Yaclamu Ilaahay waa ogyahay maa yaliju fi lardi, dhulka wixii gelaya waa ogyahay Ilaahay. Wamaa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxaya waa ogyahay. Wamaa yanzilu min asamaai, samada wixii ka soo degaya waa ogyahay. Wamaa yacruju fiiha, samada wixii korayagana waa ogyahay. Wahuwa araxiim, ka naxariista liawliyaa'ihi, mu'miniintiisa u naxariista weeye. Alghafuuru liman taab, ninkii u tooba keenay mudnigaana ee dembaabayna Ilahay ninkii dembigiisa dhaaf weeyaan. Yaclamu maa yaliju fi lard, dhulkan wixii gelaya. Maxaa gelaya? Roob kolkuu doo biyo xaggay galaan? Dhulkay galaan. Ruuxu kolkuu dhinto xaguu galaa? Dhulku galaa. Waxa weeye wax alla wixii dhul gelaya oo dhan Ilahay xogaal buu yahay subxaanahu wa tacala, kii og weeyaan. Haye, wamaa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxay oo dhanna Ilahay wuu ogyahay. Maxaa ka soo baxaya? Doogii baa ka soo baxay, geedihii baa ka soo baxaya, waxyaalo badan baa ka soo baxay. Biyaha laftooda dhulka intay naga galaan bayna haddana kala soo baxaynaa, aynu kala soo baxaynaa ceelashii wixii baan kala soo baxaynaa. Wax alla wixii dhul ka soo baxayna Ilahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yanzilu min asamaai, samada Ilahay wixii ka soo degaya min alraxmati waalmalaa'ikati waalrisqi, wixii samada kor ka yimaada, malaa'igta ka timaada, risqiga ka yimaada, raxmadda iyo roobkaa ka yimaada, Ilahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala, looga sheekayn maayo. Allah wamaa yacruju minhaa, wixii koraya samadana wuu ogyahay. Alcamalu asaalix, camalka saalix yarfacu ilayhi, waalcamalu saalix yarfacuhu. Suurat Faadir baynu ku mari doonaa insha Allah. Camalka saalixa kor baa loo sii qaadaa, malaa'igtu kor bay u kacdaa. Camalka kolkay ururiso way kor bay u kacdaa. Wixii kor u kacoo dhanna Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala ee kor fuulaya. Wahuwa ilaahina alraxiimu liawliyaa'ihi, dadkiisa uu jecel yahay awliyadaa kii u naxariista weeyaan. Alghafuuru liman taaba, ninkii dambaabay ee Ilaahay u tooba keenana Ilahay wuu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Asmadaa isaa ku sifoobay. Yaclamu Ilahay waa ogyahay maa yaliju, wixii gelaya, fi lardi, dhulka fiigiisa, wamaa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxaya, wamaa yanzilu min asamaai, samada wixii ka soo degaya, wamaa yacruju fiiha, wixii koraya. Oo Ilaahina alraxiimu naxariista weeye, alghafuuru dhaafa weeyaan. Waqaala aladiina wixii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, ma munaasab ma aha in dad fiican lagu sheego. Waqaala aladiina wixii waxay yidhaheen ardaaladii. Ardaal ma taqaanaa? Weligiina ardaal ma maqasheen? Dhalinyaradu mayna maqal. Ardaal waxaa la yidhaha, anu waan arkay, Sheekh Cumar Faaruq baan ka bartay raximah Allahu tacaala, ina Xaji Cabdisalaam, mufasirkii weynaa, daacigii weynaa. Waddanka Soomaaliya kolkii la joogo, magaalada Baydhabo la yidhaha laga baxo, nin dhalinyaro ah oo kibir la lumay Ruux kibir la lumay weligeed ma aragtay? Magaalada baad idinku intaad dhinacyada xirxirataan, surwaal xidhataan, warwareegeysataan. Weli ruux intuu kibir la lumay magaalooyinka ka baxay maad aragteen? Kibir uu la lumay. Nin dhalinyaro kibir la lumay oo tima intaa la eg leh oo bahal dheeroo fidhinuu ka taagan yahay oo feedha qaawan oo xagga hoose mara cad ku ogo cad ku qaba, xaggan korena mara cad buu islabadaa degood ka ridan yahay, farqahana wax yaroo maarata yaroo gudguduudan oo yar xadayuu kaga sameeyey. Wuu lumay. Ardaal baa la yidhaha ninkaasu. Reer alla reerku doonuu iman, gabadhuu ka kaxaysanu doono. Waa mufsid. Gabadhaa iyo isagoo waxaad arkaysaa reerku doonuu cunto ka cuni, meeshuu doonuu mari. Waa kibir buu la lumay ninkaasu. Waa ardaal baa lagu odhan. Waa qadiya macruuf oo dadku ku saqajaami mahayaan. Gawaaridiiyo kolkay ag marayaan sanku ka qabsan ninka. Haddaad isaga ag martana adigu waad baktiiba. Hadda ma qabaysto, xaydhaasu ismarmarin, waxaas wareegeysanaya weeyaan. Waa eygaas, waa ey, eygaa dhaama. Kolka ninka noocaa ahu haddana kolkaad ag maraysa, gawaarida ag maraysa, sanku saa uga qabsanaya. Kibir wuxuu ka qabo. Magaciisa waxaa la yidhaahaa, aan idin bari, carruur baa tihiin, ardaal baa la yidhahaa. Kolka waxaa la nimankii gaalada oo dhan buu nabigu wuxuu ku sheegay waa ardaallo. Waa ninkaas oo kale uu odhan jiray sheekhu raximahullah tacaala. Kolka waa inay nidhaan waqaala aladiina kafaruu, ardaaladii waxay yidhaaheen raggii xunxumaa, laa tatiina saacata, qiyaama noo iman mahayo, qiyaamaba dhici mahayo. Gaala halkan laysoo taagan tahay. Sideedaba gaalada u fiirsada hadda lixdan tawxiidka, lixda waxaa jira iimaanka aynu naqaano: Ilaahay la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, kutubta la rumeeyo, rususha la rumeeyo, haye, bilyowmi alaakhiri, la bilqadri khayr wa shari sabaay. Inta kale oo dhan meel baa isugu iman, laakiin qiyaamo in la rumeeyo, qiyaamo laf dhuun gashay gaalo ku noqotay. Hadda Ilaahay hadda kuwan la jiri iskaabeen allada Soomaaliya farta kor uma fiiqaan. Ilaahay inuu koonkan abuuray, uu cirkan abuuray, uu dhulkan abuuray, inagana abuuray, way qirsan yihiin. Sayaquuluuna Allah, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Way qirsan yihiin malaa'igtan. Jibraa'iil iyo waa ku wax sheeg sheega ee caabudaba ee maarata waqti munaasabaadka inay malaa'ig jirtana wayba qirsan yihiin. Ku dambaabeen Mikaa'il iyo Gabraa'iil iyo wax sheeg sheega. Haye, ayib, inay rusul jirtana wayba rumaysan yihiin oo way kala saarayaan. Inagu laa nufariqu bayna axadin min rasuul. Inagu haddaynu ummatu Maxamed nahay, rususha oo dhan waa wada rumaynaynaa oo jidkeedii waa wada marayn, waa wada rumaynaynaa min bidaaya ilaa nihaaya. Rususha waa wada rumaynaya, laakiin iyagu way kala reereebayaan. Qaar way rumayn, qaar way beeninayaan. Wax way ka rumaynayaan. Kow, maxaa ii hadhay? Qiyaamo laf dhuun gasho ku noqoto. Aidaa mitna kunna turaaban ainaa lamabcuusuun. Halkan milisoo taagan yihiin. War haddaan dhimanoo lafa noqonoo baabano, ma nala soo saari? War waa lagu soo saari tana dhuuf dhuuf. Kolkaas yidhi waqaala aladiina kafaruu, waxay yidhaheen laa ta'tina, nooba iman maysa asaacatu, qiyaama ba nagu dhicma maayo. Wax qiyaamo la yidhaha maba jira ba yidhaah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qul waxaad ku tidhaha Maxamedow, balaa, nacam, wuu dhici, qiyaama wuu dhici. Balaa baan ku dhaartay, warabbii baan ku dhaartay, lita'tiyannakum, way idiin iman, qiyaama korkiinu ku dhici. Saddex suuradood aan u malayn, Taqaabun iyo tan iyo inay Suuratul Ancaam tii kale ahayd baan u malay, aduu suurada awalka ah. Saddexdaas suuradood buu Ilahay Qur-aanka ku dhaartay inay dhacayso. Lataatiyannakum iyo latabcathunna iyo idin soo bixinaya. Saddexdaa dhaarood baa ku jirta Qur-aanka. Kolkaas wuxuu yidhi warabbi baan ku dhaartay, lataatiyannakum, idin qiyaama idin yimaado, idinku dhace eh. Caalimilghaybi, allihii caalimulghaybka ahaa, laa yaczubu caalimulghaybida, rabbida inaad ka sifayso. Allihii caalimilghaybi ahaa, rabbigii caalimulghayb waxa maqan ogaa, laa yaczubu, kama qarsoomo, kagama qarsoomo canhu xaggiisa dhulka korkiisa mithqaalu daratin, darre wax la eg, fi samaawaati walaa fi lardi kaga qarsoomi maayo Ilaahay. Walaa asqara min dalika, caalim darka wax ka yarna kagama qarsoomo Ilaahay. Walaa akbara, wax wey ka ma jiro, ilaa fi kitaabin mubiin, looxul maxfuud, ilaa fi kitaabin buu ku qoraya mubiinin oo cad, looxul maxfuud buu ku qoraya. Alla muxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala? Haddaad qiyaamo diidan tihiin, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad ku tidhahaa waa idinku dhici, qiyaama wuu iman. Warku waa dhammaaday. Qiyaama wuu dhici, waa laydin xisaabin. Kii wanaagsanaana wanaaggiisa lagula abaalmarin, kii xumaana xumaantiisa lagu abaalmarin. Taas laa shaka bihaa. Qadiyadaas dhinac bay u qabtay. Allah aan ku dhaaranaya waa kii wax walba waxa qaybka oo dhan, waxa maqan oo dhan og. Bini aadmigu waxa qaybkaa ma ogaa. In Allaha cindahu cilmu saacati wayunzilu lgayth wayaclamu maa fi arxam. Qaybka Ilaahay baa og. Kow ka soco. Ma jiro Ilaahay dhulka korkiisa iyo cirka dhexdoosa wuxuu haba yaraada ha weynaado, ha yaraado ha weynaado, wuxuu dooniba ha ahaadee, wax mithqaalu darra la ego kagama qarsoonaanaya Ilaahay dhulkan korkiisa iyo cirka korkiisa. Wax walba wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaas uu og yahayna lawxul maxfuud buu ku qoraya baa la yidhaha subxaana wa tacaala. Marka mithqaalu dara waxaa la yidhaha xabad min khardalin kol baa lagu fasiraa, kolle waxaa la yidhaha mithqaalu dara waxaa la yidhahaa asqaru namla, quraanjo yar yar oo kolku roobkido oo intay soo baxdo godadka korkeeda fadhiisato yanyan oo madow. Waxaa la yidhaha wax noola ah, waxa noolaha Ilaahay naf geliya waa wax u yaryar baa layidhi. Wax mithaalka lagu soo qaada, wax dhaqdhaqaaqo oo naf alla geliya waa wax u yaryar. Waqtiga roobka unbaa la arkaa, waqtiga roobka unbaa la arkaa. Kolka roobka hadda yar waxay waa la waayey gebigeediiba. Waqtiga roob meesha god korkiisa aad ku arkayso oo asqaru namla. Qola saasay yidhahdeen, qolana waxay yidhahdeen guriga subaxdii kolkay ku jirto qoraxda xaggaa ka soo baxaysa, hadday meelaha in yaroo duleel uu ku yahay shucaaca yar baa kasoo boodaya oo dhex guriga ka dhex baxaya. Wax yar yar oodan qabana karayn, laakiin ilo aragta ishu arkaysa iyo ku dhex jirjira. Haddaad qaba tidhaahana gacantaada inta xasaasiyaad kama helaysid, ma qaban karaysid. Masqaalu xasaa mithqaalu darra bay yidhahdeen. Aw si kastaba ahaatee waa waxa la arko waxa u yar. Wixii u yaraa Ilaahay dhulka korkiisa iyo cirka korkiisa kagama qarsoomi karo. Khaaliqa wuu ogyahay. Warkii baa lagu gabagabaynaya. Maxaa la yidhi? Wa qaala aladiina kafaruu waxay yidhahdeen laa ta'tiina saacatu, noo iman mayso. Qul waxaad tidhaha balaa way iman, nacam warabbii baan ku dhaartay lata'tiyannakum waa idiin iman. Rabbigii caalim alghaybi oo hood waxaan heli karaa inaan rabbida ka sifeeyo, waan ka sifeeyey soo ma? Waxaa kaloo dhan heli karaa inaan khabarul ibtiday maxduuf ka dhigaan idho huwa Ilaahay caalimulghaybi oon godo caalimudo caalimulghaybi wax maqan alla og weeyay. Laa yaczubu kama qarsoomo canhu xaggiisa mithqaalu daratin, mithqaalu darra laa ego fi samaawaati walaa fi lardi walaa asqara min dalika walaa akbara, wax ka weyniya wax ka yar, ilaa fi kitaab mubiin buu ku qoran yahay. Liyajziya aladiina, maxaa qiyaamo loo keenyaa dadka? Dadka maxaa la tubanaya taatiyanikum loo leeyahay? Liyajziya aladiina kuwii in la abaal mariyo aamanuu Ilaahay nabi rumeeyey wa camilu saalixat camal wanaagsan biljawaarix la yimid. Ulaa'ika kuwaas lahum makfiratun dhaafitaan iyo warisqun risq baa kariimin oo wanaagsan, wahiya aljanna. Alla wuxuu leeyahay subxaana qiyaamo maxaa dadka loo keeni oo loo xisaabin? Mu'miniintii wanaagsaneen in la abaal mariyo oo janno la geeyo waa kow. Hadda kuwii gaalada ahaana iyagana abaalkooda la mariyo. Dadka in la kala abaal mariyaa qiyaamo loo ridayaa. Dadki muxuu isugu dhex jiraa? Ku wanaagsan iyo ku cusub maa in mid walba jahadiisii la mariyo. Oo macalla muxuu leeyahay liya si loo abaal mariyo mu'miniintii qalbigooda iyo qowlkooda iimaanka laga helay. Aliimaan altasdiiqu bilqalbi waliqraaru billisaan walcamalu biljawaarix. Saddexdaa qodob buu iimaan ka kooban yahay. Fiira, carabkood kaga dhawaaqdo, qalbigooda alla ka rumayso, oodan shaki ka ilaaliso, ood khaalis uga dhigto, haye camalkii laguu diray ood samayso. Iimaan intaa kolkaad la timaad iimaanka waad haysaa, saddexdiisii rukni waad haysaa. Kolka in ruwa mu'miniinta iimaanka loogu dhawaaqay waa shay aad u qiimi badan. Iimaan baa loogu dhawaaqay, war hooy kii iimaanka lahaayo buu Ilaahay leeyahay. Magac lagu bixiso magac u sharaf badnaa maaha. Camalka wanaagsanna shaqadii loo diray kala yimid. Salaadu waa shaqo, soonku waa shaqo, xajku waa shaqo, acmaashan laynaga rabo dhan waa wada shaqo. Aamanu keliya laguma dayna, laakiin inaa hawl gashaa lagaa rabaa. Haddaa intaa jaamacadda ka soo baxda aadan meel laba u dhaqaaqin ka waran, meesha soo yuursato, camal baa lagaa rabaa. Adeer maxaad wax u baranaysa? Maxaa iimaanka aad u yeelanaysa? Camal baa lagaa rabaa. Aamanu keliya laguma dayna, wacmilu saalixaata baa lagugu daray. War hada shaqadiina la imo, camalkii wanaagsana xubnaha kala imo. Kuwa noocaa sameeyey waxay leeyihin dembi dhaaf, waxayna leeyihin risqi kariim. Risqi kariim kol haddaad Qur-aanka ku aragto waa janno, jannay leeyihiin weeyaan, janno dhammaystiran bay leeyihin. Alla wuxuu leeyahay liyajziya aladiina kuwii soo abaalmariya aaman Ilaahay nabi rumeeyey wacamilu saalixaati camal wanaagsanna sameeyey. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dhaafitaan iyo wa risqun risqi baa u sugnaaday, janno kariimin aad iyo aad u wanaagsan. Kariim baa lagu yidhi oo janna mayn kolley gariyo gorba iskaba fiicnaynba. Waa tashriif, waxaa mu'minka lagu sharfaya. Mu'mino waxaad leedahay meel sharaf le weeyaan, janno sharaf laad leedahay weeyaan. Waa la sharfinaya. Waladiina sacuu kuwii socday fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayaadka naga burburintoodii ka hortagooda, mucaajizina iyagoo cajis gelinaya oo inay ka fakadaan doonaya amase inay joojiyaan. Ulaa'ika lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab min rijsin adag, aliimin oo aad iyo aad u kulul. Bididi daalika mu'miniinta sharaftahayd waa laguu soo sheegay, meesha ku dambayna waa laguu sheegay inay jannay leeyihiin iyo dembi dhaaf. Kii kale bididi daalika, kii qurunka ahaa ee gaalka ahaa ee mufsidka ah ee faasiqa ahaa ee munaafaqa ahaa ee u socday aayaadka Ilaahay koonkan inayna ka shaqaynin, kitaabka Ilaahay inuuna ka hirgelin, xadiidkii nabiga inuuna ka helin, diinta islaamka inuuna ka hirgelin, ee inay diintu burburtooda baxayso oo u socday. Habeen dhaweyd maxaa dhacay Turkiya? Maxaa ka dhacay? Aayad Ilaahay baa socotay. Nina wuxuu ku doodayey kitaabka Ilaahay. Kolkuu doorashada gelayay masaajidku sii marayey, laba ragcadood buu sii tukanayay istikhaara.
Nina xaggaa iyo qubuurta u kaciyo, kolkaas wuxuu ballan qaadayay inuu Maraykan iyo keenayo jinni iyo shaydaan keenaya. Aayad Qur'aani waa xaq iyo baatil doodaya, waa xaq iyo baatil doodaya. Wayuxiqu Allahu alxaqa wayubdilu lbaatil. Ya Allah subxaana wa tacaala waa kuu leeyahay: wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Nabiyullahi Maxamed muxuu lahaa kolkuu Maka qabtay? Ul yar buu gacanta ku watay. 360 sanan baa Kacbada hareeraheeda ku samaysnaa. Kolkaasuu nabigu kalidka gujinba, Ilaahay xaqiina wuu sugay, baatilkiina wuu zuuliyey. Wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa buu leeyahay. Saas nabigu leeyahay. Adeer, xaqu waxa weye wuu sugnaan, xidhiduu leeyahay, xididuu leeyahay. Baatilkuna xidida malaha, wuu burbur. Been iyo wixii qasacbalaada waa tirtir. Muslimiintii dacwadooda Ilaahay baa aqbalay, Ilaahay baa u kaalmeeyey ninkii muslimka ahaa. Kelimada qudhee ku jeclaaday ninkaas waxaa weeyaan gaal oo dhan buu ka naxinaya. Gaal in laga naxdiyo, laga naxiyo, maxaa la odhan jiray? Waaciduu lahum mastatactum min quwwati min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduw Allah. Irhaabkan aad ka nixinaysa keliya aduu Ilaahayba kugu ammaana, mu'miniinta ku inahaa. Gaal inaad ka nixisaa oo Ilaahayba kugu ammaana. Turhibuuna bihi caduw Allah, Ilahay cadowgiisa ka nixinaya ee ka argagixinaya. Marka argagixiska keliya gaaladu ka naxaysa yaaba ninka camalkiisu haba dambeeyayaan ku jeclaada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waladiina socon socda fii aayaatina, aayadana, fii ibtaali aayaatina, aayadaha naga ugu hortabaan u burburiyaan u socday, mucaajiziina xaalayeen kuwii cajis gelinaya oo ayadaas kuwiin hirgelin kuwa cajis gelinaya. Ulaa'ika lahum cadaabun wasugnaad min rijsin aad iyo aad u adag. Rijsi waa cadaabka, cadaabka aad u adag weeye, shadiidka ah, aliiman oo aad u kulba u sugnaaday. Wayara aladiina kuwa waa arkayaan uutul cilmi, cilmigii iimaanka iyo la siiyey, alladii kaas unzila la alladii kii unzila la dejiyey ilayka Maxamedow min rabbika, rabbiga xaggiisa lagaa istajiyo, huwa alxaqa uu yahay, waa mafcuul thalis, huwa alxaqa. Mu'miniinta iimaanka la siiyey waxay dareemayaan oo arkayaan Qur-aanka lagu soo dejiyey inuu xaq yahay, way arkaan, laakiin kii kale ma arko, ma arko. Inahu alxaq inuu yahay mu'miniintu ba dareemi, liannahum almuntaficuuna bih. Qur-aanka yaa ku intifaaca? Mu'miniinta ku intifaaca. Munaafiqii gaalmuu ku intifaaca? Waa maya. Yaa ku intifaaca? Liannahum almuntaficuuna bih. Alla wuxuu leeyahay: yara aladiina ku arkayaan uutul cilmi, iimaanka iyo cilmiga xaqiiqada la siiyey, haa, alladii kii unzila ilayka Maxamed lagu soo dejiyo Qur-aanka min rabbika, rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyo, huwa alxaq inuu yahay. Wayahdii xaal uu kugu hanuuninayo oo ilaa siraatin, yahdii uu ku hanuuninayo dhe, ku hanuuninayo ilaa siraatin jid siraat alcasiizi, Allaha awoodda sarale jidkiisa, alxamiidi almaxmuudi fi ficli, ficilkiisa la mahadiyo. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Weliba Qur-aanka uu ku tusinhayo Allah casiiz. Casiiz waayo waa qahaar, waa khalqigiisa ka adka, awoodda saran weeyaan. Adugu hadda haddaad moodo miiskan haddaad qaadayso, waxaad rabtaa inuu labadaa kalaan ruux kula qabto, soo maha? Ilaahay waa uma baahne ina maaragtay lala qabto, uma baahne. Waa quwali oo xoogle, waa kii isku fillaha Alle, khalqigiisa ka adka, alqahaar bikhalqihi qahri, casiiz macnihiisa waa saas. Allah subxaana wa tacala khaliq alxamiid almaxmuud bificli, wax kasta uu sameeyo ficilkiisa la mahadinayo Allah subxana wa tacala kaa weeyaan. Waqaala aladiina wixii waxayna kafaruu gaaloobay, ardaaladii ardaal waan idin baraya. Waqaala aladiina waxayna kafaruu gaaloobay: hal nadullukum idin tusinaa calaa rajulin rajul yunabi'ukum idinka warramaya idaa maziqtum haddii laydin googooyo kulla mumazaqin googooyin kulligeeda inakum idinku la fii khalqin jadiidin inaad abuur cusub ahaanaysaan. Waryaadahee somaana hadda ilaahay laf dhuun gashada qiyaama ku noqotay nimanka gaalo la odhan jiray. War maxay ku hadlayaan dhowr waryaadaheen hee iyaga dhexdooda baa is odhanaya: war hebelow, hebelow, waa nimanka gaalada ahaa, war ma idiin sheegnaa nin idinka warramaya oo idin odhanahaya hee war kolkaad dhimataan ee qabriga gashaan ee ciiddu idin cunto ee lafiinu kala tagaan ee dib intii laydiin soo abuuro oo laydin nooleeyo abuur cusub laydin sibay, war nin noocaa ka shekanaya ma idin tusnaabay? Waa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii sheegaya gaalada soo sheekanaya waa saas. Nin noocaa ka sheekaynaya oo dadkanba kolkuu kala burburo ee ciiddu cuntay waxba lafihiiba kala ba'aan, nin dib baa laydiin soo abuuri ina leh odcuu maarata dib baa laydin xisaabin waa laydin noolaa, ninka saa ku sheekaynaya war ma idin tusnaabay? Waqaala aladiina wixii waxay yidhahaan kafaruu gaaloobay: hal nadullukum bacduhum calaa bacdi, barkooda barka kale oo way sheekaysanayaan. Hal nadullukum kuwii kaloo maydin soo calaa rajulin nin, waa Nabiyullaahi Maxamed, yunabi'ukum idinka warramaya idaa musiqtum kolkii laidin googooyo oy ciiddu idin cunto oo wax walba fiini baaba'aan kulla mumazaqin googooyin kulligeed inakum waxaad ahaan doontaan lafii khalqin abuur jadiidin oo cusub baad ahaan doontaan. Nin shaale saale maydin tusnaa?
Saasay ku sheekeynayaan. Markaasuu Ilaahay iftara cala Allahi kadiban, iftara Nabiyullaahi Maxamed cala Allahi kadiban. Kolkaas leedahay iftara cala Allahi, war ninkan ma Ilaahay buu ku been abuurtay? Am bihi jinnatu, mise waali baa ku jirta? War ninku waalayaa mise waxuu Ilaahay ku sheegay Ilaahay buu ku been abuuranaya? Ilaahay baa wax soo noolay intuu sheegay iyagii bila am bihi jinnatu. Ilaahay baa wuxuu leeyahay bal waalina kuma sugnaa Nabiyullaahi Maxamed, Ilaahayna kumauna abuuranin. Aladiina laa yuuminuuna, aan rumaynin, bilaakhirati ba fi lcadaabi, cadaab fiihi ku sugan, iyo wadalaali, baadiga ku saalbaciidi. Nabiyullaahi Maxamed mana waalla, Ilaahayna kuma abuuranaya. Kuwana kuwa khariban baa laleeyahay, kuwa waxaa ku dhawaaqaya yaa kuwa khariban, Ilaahay iyo qiyaamatoona rumaysnayn. Qiyaamo ma rumaysna. Qiyaamo kol haddayna rumaysnayn cadaab bay gelayaan oo cadaab bayba ku jiraan, fil cadaabi bay kuba dhex jiraan. Adduunka iyagoo joogaa la cadaab bayba kusii dhex jiraan. Baadi fog oo rajo lahaynna way leeyihin, rajaba malaha baa leedahay. Fogidood meesha dad joogaa, fogideeda meel laga raabcayn kara waa ma joogaan. Alla wuxuu leeyahay iftara cala Allah, iyagii baa la istifhaam, iftara cala Allahi, ma Ilaahay ku been abuuran, kadiban been, am bihi jinnata, mise waali baa ugu jirta? Aflagaada kale atawaasaw bihi, sideedaba rasuul min bidaaya rasuula dira yaa u horreeyey? Nuux soomaali, Nabiyullaahi Nuux. Yaa u dambeeyey? Nabiyullaahi Maxamed. Min bidaaya ilaa nihaaya rususha say u dhan yihiinba giddi si u aflagaadeynaya, aflagaadadooda isku nooc bay ahayd, isku sibay ambiyada u wada aflagaadeyn jireen nimanka gaalada. Markaasuu Ilaahay atawaasaw bihi, war aflagaadada miyay isu dardaarmeen? Midba gaalba gaalka ka dambeeya inuu nabiga saa u aflagaadeyn miyay isu dardaarmeen? Aflagaada xumaa baa laleeyahay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay bal waxay sheegayaan waxba kama jireen, iyagaan rajo lahayn. Aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynin bilaakhirata, aakhiro, fil cadaabi wayba ku sugan yihiin, waa ehlu naar. Waxaa hadal xumada Nabi Maxamed inay saa aflagaadeyn ku kalifaya waaba ehlu naar, ehlu naar, naar buu wadalaali baad bay ku sugan yihiin, albaciidi oo rajo lahayn, aad iyo aad u fog. Afalam yarow, miyayna ogeyn, ilaa maa bayna aydiihim waxa koreeya, wamaa khalfahum, oo min asamaa'i samaa iyo walardi dhul ah, miyayna ina arag? Ina haddaan doona nakhsif bihim, waan la goynaynaa, bihim yaga, alarda dhulkaan la goynaynaa, oo nusqad waan kusoo ridaynaa, calayhim korkooda, kisafan qaybo, oo min asamaa'i samada xaggooda kusoo ridaynaa. Ina fii dalikaas la aayaatan, aayad tadullu calaa waxdaaniyati Illahi wa qudratihi, aayad Ilahay waxdaaniya qudradiisa ku tusin weeyaan, iyo tusinaysa likulli cabdin addoon kulligii muniibin daacin ila Allah, Ilahay u noqosho badan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war miyayna arag kuwa aflagaadada samaynaya waxa ka koreeya waa cir, waxa ka hooseynaya waa dhul. Aflagaadada inaan awood u leenahay kuwa aflagaadada samaynaya dhulkani ku taagay laftiisa inaan la goyno, gebigiisaba aan la goyno, amase aflagaadada samaynaya inaan samada qaybo ka mid ah inaan gebigooda ku soo daadinno oon halkaa ku cadaabno oon digiya damas kaga dhigno. Ina cabsi kuma jirta miya? Allah ay aflagaadaynayaan, nabiga ay aflagaadaynayaan, kitaabkiisa ay aflagaadaynayaan, inuu Allahaas intuu u cadhoodo dhulka la gooyo oo korka cadaab kaga keeno kaga soo daadiyo kama cabsanayaan miya? Ina dareeme kuma jira miya? Khaaliqii koonka lahaa bay u aflagaadaynayaan, khaaliqii koonka dhisay iyaga abuuray. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana, falam yarow, miyayna ogeyn, ilaa maa bayna aydiihim waxa miyayna arag, falam yanduruu, miyayna eegayn, ilaa maa bayna aydiihim wax ka koreeya hortooda oo samadii ah, wamaa khalfahum waxa ka hooseeya oo dhulkii, oo min asamaa'i walardi dhul ah, amaamkooda iyo khalfigooda wixii jira, ama fowqooda iyo hoostooda iyo korkooda wixii jira oo dhul iyo cir ah. Ina haddaan doon naqsif waan la goynaynaa, bihim yaga, alarda dhulka, oo nusqid waan kusoo ridaynaa, calayhim korkooda, kisafan qaybo, min asamaa'i samada xaggeeda kaga soo ridaynaa. Ina fii dalika, Allah awooddaa leh ee samaawaadka ay abuuray ee qudradaa lahu ya aayadaha aayaadkaas la aayatan waa aayad. Ina fii dalika kan aan soo maray la aayatan waa aayad oo ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa, waxdaaniyadiisa, awooddiisa ku tusinaysa. Yaa qaadana ku intifaaci oy tusin likulli cabdin addoon muniibin Ilaahay u noqosho badan, mu'min iimaanku qanjaha joogo oo Ilaahay u toobakeen badan baa ku intifaaci karo. Aayad iyo gaalku isagoo iska agmari muxuu ma ogaan kara. Alla subxaana wa tacaala wuxuu le walaqad aatinaa waan siinay Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, minaa xagganaga fadlan dheeraad baan siinay. Wa qulnaa lahu waxaan u yaa jibaala buuray awwibii jiibi oo la qaad, macahu maciisa la qaad tasbiix, wadayra shimbirayna la qaad, waalanaa waan u jilcinay isagaa dhexdeeda birtiina waan u jilcinay. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhaqmayay diintii Towreed oo reer Bani Israa'iil buu ahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinay wax dheeraadaan siinay, oo dheeraadka maxaa ka mid ahaa? Hadda buuraha kolku subxaana Allah alxamdulilah yidhaahee buuruhu la dhawaaq la tasbiixsan.
Shimbiraha la tasbiixsan, soo dheeraad, fadli dheeraada maaha. Waxaa kaloo u samaynay birtan adaga intii biyaha la qaaday, dubbihii iyo maaragtay dabka la geliyo, qaw qaw laga siinayo, isaga waan u jilcinay si Alla suu doon u sameynaya. Kii qabiisyada ka sameynaya aayadda inoo soo socotee, waan u jilcinay isaga siduu doon, isagoo bir u baahan, dubbo u baahnayn, oo in biyo dab la geliyo aan u baahnayn, waxba u baahnayn. Alanaa lahu xadiida, waan u jilcinay siduu doon u sameynaya. Kolka qaabka u sameynaya, duruucda u sameynaya dagaalka lagu gelayana way noo soo socotaa. Alla wuxuu leeyay: walaqad aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, minaa xagganaga fadlan, fadli baan siinay. Oo waxaan yaa jibaal buuray awibi la jiibi. Jiibinta miyaa taqaanaan? La jiibi, la qaad weeyaan. Kolkaad aduu cod ka qaada, ka kula qaaday, kula jiibiya ee codkii kuu qurxiya, hareeraa kaala qaad, la qaad weeyaan. La jiibi haa macahu maciisa tasbiixda, wadayra shimbirowna la jiibiya, shimbirowna kolkaasay tasbiixda la qaadayaan. Wain min shayin laa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. U fiirso, Alla wuxuu leeyahay koonkan waxa jooga, geedaha, dhagaxa, waa ka waa kii Qur-aanka sheegayay. Dhagax waxaa lamida, waxaa kamida mid Ilaahay cabsidiisa oo soo dhacayo, buurta korkeeda ka soo dhacaya, mid Ilaahay cabsidiisa biyo usoo daynaya kamida. Waa dhagax noqotaya, geed noqotaya, jamaadaad noqotaya, xayawaan noqotaya, wax kasta oo koonka jooga Ilaahay wuu tasbiixsadaa. Laakiin innaga maxaa laleeyahay? Walaakin laa tafqahuuna tasbiix. Kaykalka u tasbiixsanaya ma garanaysa, maba afgaranaysaanbe. Marka buurahan way la tasbiixsan jireen Nabiyullaahi Daawuud. Waxaa la yidhahda lafteeda saacadda la joogo, gebiga dheer iyo buurihii iyo kolkaan dhawaaqno, cod baa ka soo noqon. Kolka dhawaaqdo, cod dheer aad dhawaaqdo, buurta lafteedii baa kula dhawaaqo, cod baa kuu soqon. Waagaas intii laga bilaabon baa codkaa la arkay baa intii ka horreysay mayna lahayn buuruhu, intii ka horreysay mayna lahayn. Yaa jibaal awibi, la jiibi, macahu maciisa, wadayra shimbirowna la jiibiya. Walana waanu jecelo isaga alxadiida, birtii baanu jeclay. Oo waxaan nidhi: an icmal, samee, saabiqaatin xaalayna kuwa waasica, duruucdii samee, waa qabisbareedyadii dagaalka lagu gelayay. Waqadir, jaango, isku xidhxidh, fi sardi, silsiladaha isku xidh. Wacmalu, camal falaa, ri'aala Daawuud oo saalixan, camal wanaagsan camal fala. Inii bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arkaan ayaa Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Nabiyullaahi Ayuub alayhi Daawuud calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Kolka Alla wuxuu leeyahay, waxaan nidhi samee an icmal saabiqaati, duruuc waasac. Duruuc waxaa la yidhahaa waa biro silsilado hoosaa la isu suro, waxaa laga gashan jiray dagaalka, intana lagu dhaho duruuc bireed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuu ku geli jiray isagoo rahan uga yaalo, intuu qolo reer ka biilbeelay, qamadi qolo uga qaaday, nin Yahuuda intuu qamadi uga qaado, meel haysta, raashin haysta, yuu bahalkaa rahan u dhigay, yidhi: "Bahalkaa iga sihay intaan maaragtay kuu keeniyo." Nabigu intuuna rahantii bixinin, uuna xoolihii bixinin buu adduunka ka tegey, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fi rafiiqi alaclaa. Marka waxaa weeyaan shaygan shay loo xidhi jiray dagaalka looga jeedo, waranka iyo muxuu ahaaye leebka iyo wax soo dhacayuu kaa difaacaya, intana lagu xidhaa. Kolkaasaa leena camal samee saabiqaata ku waasaca, duruuc waasaca oo dadka taniya dhulka soo jiitamaysa samee, Nabi Daawuudow. Ayib, waqadir, isku xidhxidh, fi sardi, silsiladaha isku xidh, silsiladaha maaragtay saa isku xidhxidh baa laleeyahay. Waabe Allah subxana wacmalu, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, cibaadada idinka ramaysa. Ini bimaa tacmaluuna basiir, waan arkaa. Waarsalna, waan diray, lisulaymaana, Sulaymaana, arriixa, dabayshii baanu dirdiray. Kolka Sulaymaan yaa dhalay? Daawuudkanaa dhalay Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan waa Sulaymaan bini Daawuud. Labada nabi way isdhaleen, laakiin way kala yaraayeen, hadda way isdhaleen oo maarata way kala dambeeyeen. Wasakharnaa, waan fududaynay, lisulaymaana, Sulaymaana, arriixa, dabayshii baan u fududaynay, waan u fududaynay. Quduwaha, dabaysha kalahaadeedu, shahrun, bil buu ahaa. Warawaaxu, carowgeeduna, shahrun, bil buu ahaa. Wa asalnaa, waanu u dureerinay, low isaga, cayna alqidri, daamurka ama nuxaasta isheedii, laagteedii baanu u dureerinay, sida laagta oo kale u socotay, u socotay. Wa min aljinni, waxaa ka mid ahaa jinniga Sulaymaan la socda, man yacmal, mid shaqaynaya, bayna yadayhi, hortiisa ka shaqaynaya, biidni rabbihi, Rabbiga idinkiisana ku shaqaynaya yaa ka mid ahaa. Waman yaziq, ninkii leexda oo shayaadiintan ka mid ah, shayaadiinta ku jinnigan ka mid ah aan ku idhaha, wa minhum yaa ka ah, can amrina, amarkanaga ka leexdo oona Sulaymaan ka amar qaadanin, nudiqu, waan dhadhansiinayna, min cadaabi saciiri, cadaab kulul baan dhadhansiinaynaa. Allah subxana wa taala taskhiiru rabbaaniya, almutasarifu lilkown huwa Allah. Xaqiiqadaad ogaanaysaa, kownkanka ku tasarufaya ee wuxuu doona ka samaynaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaanu u fududaynay dabaysha lafteedii inuu maarata ku safro, dabaysha lafteedii inuu ku safro yaanu u fududaynay baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka dabaysha baan u fududaynayoo Waxa weeyaan waxa weeyaan waan u fududayna baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala in gelinka hore intay socoto in bil loo socday jinnigii iyo cafaariidii iyo wuxuu watay oo dhanba marqudhay dhufan. Hal bil in loo socday kolka duhurkii degaysaa. Way qiqiyaasaanoo meelible kukasoo Azerbaijan bay degaysa oo Kaabul bay degaysa oo meelibleytiis mufasiriin sheegaya waan aragnay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Alla wuxuu leeyahay niska horena bil in loo socday wadi. Hadda ma aha Sulaymaan keliya, isaga iyo wuxuu watay oo dhan bay marku dhaqaadi bil meel loo socday dejin. Casarkii kolkay carraabaan intii la qada karsado, cafaariidan guryay dhisi, guryo waaweyn bay dhisi, oo qawaasuun baa kamid a, kuwa badda galo oo macdanka ka soo bixiyaa kamid a, ban kulla bannaa waqawaas aakhariina muqarrariin fi lasfaad. Suuratu Saad baan ugu tegi doonaa jecla. Marka waxa weeyaan waxaa kamid a kuwa maaragtay wax dhisa iyo kuwa badda gala. Waxaa leeyahay kuwa wax dhisa kolkii dhismaha dhammeeyaan, haddaan shaqo kale loo yeelin, dhismaha laftiisii haddana dhulka la dhigayaan, way burburinayaan. Waa in shaqo loo yeelo. Haddaan shaqo loo yeelo, dhih guri ma dhameeyan, ha shaqo kale loo dhinac kale loo dhuftay, laakiin daqiiqadeedii loo kaadiyey gurigun bay kiciyo, salka dhulka u dhig, wayba baabi'inba. Marka dadku khalqiga intaa laga ilaahay taskhiir ku sameeyey, marku dhay qaadi, dadkiina way bil bay qaadi, casarkiina bil bay qaadi. Kolkaas waa la yidhaha quduwaa shahru warawaaxuhaa shahru waasalna lahu cayna alqadri. Waxaanu u dureerinay hal bil oo bahasha nuxaas. Nuxaasta waxaa laga samay weelasha oo dhan baa laga samay, wixii loo baahnaa oo dhan, wixii lagu dagaalgelayay iyo wixii wax lagu cunayay iyo wixii dhex, wixii oo dhan baa laga samaynayaa. Yaan u jilcinay. Waxaa kamid a jinniga, waxaa kamid a qaar maarta hortiisa ku shaqaynayay, amarkiisa ku shaqaynayaan. Amarkiisa kii ka leexday, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab baan gelinaynaa. Allagii wal Sulaymaana sakharnaa wal Sulaymaana waan u fududaynay arriixa, dabaysha baan u fududaynay. Waduwaha dabaysha kala hadeeda shahr weeyaan, warwaaxuha caraabeeduna shahr weeyaan. Waasalnaa waanu socodsiinay oo wallahi waanu u rognay sida laagtii oo kale lahu Sulaymaan cayna alqadri, nuxaasta isheedii laag idil oo nuxaasaa loo rogay, wax walba ka samaysanayo. Wa min aljinni waxaa kamid baa kamid yacmalu bayna yaday, hortiisa ka shaqaynaya, kolba shaqadii loo diray qabanaya, biidni rabbi, rabbiga idinkiisana ku qabanaya. Waman yanzaq, ninkii ka leexda oo shaqadaa qaban waaya, amar diidda sameeya, oo minhum yaa kamid a can amrina amar kalena, nuduq waan dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri, cadaab kulul baan dhadhansiinaya. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan yacmaluuna sameeya, ama yacmaluuna way samaynayaan jinnigii, lahu lisulaymaan waxay u samaynayaan maa yashaa wuxuu doono, oo min maxaariba guryo dhaadheer ah, wa tamaathiila suurooyin ah, wa jifaanan xeedhiya ah, kaljawaabi oo maaratay kaljawaabi oo dararka oo kale ah, wa quduurin dheriyo raasiyaatin oo sugan. Icmaluu camal fala aala Daawuuda, Daawuud aalkiisii oo camal fala, shukran idinku Ilaahay ku shukriya. Wa qaliilun wax yar oo min cibaadihi addoommahayga ayaa shakuuru Ilahay ku shukriyaya. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaanu idhi jinniyow sameeya wixii la idiin diray, Sulaymaan darti u sameeya, guryo dhaadheer sameeya, suurooyin sameeya. Waxaa la yidhi waqtiga diintooda xaaraam kuma ahayn suuradu. Waxay samayn jireen malaa'igta suuradeeda iyo culimada suuradeedii iyo dadka wanaagsan suuradeedii iyo saxaabada suuradeedii, hase masaajid ag dhigi jireen baa. Kuwaasaa Ilaahay lagu xusuusan jiray oo kolka masaajid sidaa loo geli jiray, waa wax lagu wacdiyo oo ka mid ah. Kolkaa xaaraan ma ahayn. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed kolkuu yimid, suuradii nooca waa la xaaraamtay. Maxaa yeelay dad caabudayaa loogu yimid, suurada lafteeda caabuday. Se cibaadada iyo cibaadadii loo kala saaro yaa kuwan oo dhan ba waa la xarimay. Kolka suurooyinkii waa la xarimay, saasa loo xarimay. Laakiin waqtigaas Sulaymaan xaaraan maaha, tamaatiisha iyo jinnigaa samayn jirtay suurooyinkan maaragtay lasa samaynayo. Kolka culimadu waxay leeyihiin suurada intaynan weli ka bixin, waa tamaatiil intaynaan ka bixin, kan ashacada ee hadhka ah kaas dhib ma laha bay yidhaaheen. Laakiin maxaa weeyaan ka kale ay noloshu ka suurtogeli kaas xaaraama bay yidhaaheen. Kan hadda surwaaladii loo gelgeliyey maaragtay gacmaha yare, wadaad baa is agtaagta oo tidhi ma ree hebel maaragtay, kaas noocaa kaasa xaaraam ah, kaas maaragtay kaasa xaaraam. Laakiin kan ashacada ee inaga korkeeni iyo maaragtay, inkastoo xadiidku iska idlaaqo suuro oo dhanba uu idlaaqo, laakiin culamaa mucaasira waxay leeyihiin kan ashaca la yidhaha waa hadh, hadh mooyaane wax jurmina ma aha. Waa warqad yaroo hadh ku samaysan yahay, warqaddaa yara hadh kaloo dhib ma laha bay yidhaaheen, in laga maarmaynin dhib ma laha ilahay. Intaas culimadu waa inoogu qiildayaya, khayr Allah siiye. Midda kale, waxa la xaaraamta waa waxa dhammaystiran ee gacmihii iyo kurkiya leh, in kur oo kale iyo in maxa iyo ma laha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bahashii sawirka lahayd Ee guriga Caasho taalla intii lasoo qaaday yaa la googooyey, wuxuu ka dhigtay barkimooyin iyo wax lagu fadhiisto. Oo sidii sawirku hadduu ku yaallo roog iyo waxaanan ku soconno dhib ma laha, waa ihaano. Laakiin wax derbi suran iyo waxyaalahaasa la diidan yahay, wax koraa la diidan yahay. Ee halkan hadduu wax kasta ku sawiran yahay dhib ma laha, waabaad ku taagtaagan tahay, wuu ihaanaysan yahay, ku taagtaagan tahay dhib ma laha bay leeyahay. Sababta ta Caaisha barkimooyin iyo waxay ka dhigatay wixii suurada lahaa, wax gogol bay ka dhigatay. Bas xadiidkaasaa loo daliishada. Ka soco. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yacmaluuna sameeya lahu isaga maa yashaa waxa doono min maxaariiba, guryo dhaadheer ah, wa tamaathiila suurooyina, wa jifaana xeedhiya. Nabiyullaahi Sulaymaan xeedhihiisa maxaa waay? Culi jikal jawaabi oo dararka oo darka geelku cabin basmana. Dhalinyarada dar garan maysaan malayn, qoladanada duqeydaa mooye. Dar weyn baa weyn baa jira oo geel oo dhan uu biyaha loogu shubo, biyaha ku cabo. Ama waa kal jawaabi aan dhijaan ku idhaa. Dhijaan ma garanaysaa? Berkad baad garanaysaa miya? Annaga qoladanadii hore dhijaan baa naqaanay, meelaha biyuhu fadhiistaanay togu kolkuu rogo togon biyaha sii qaada, meelaha biyuhu fadhiistaanay waaweyn waan ku dabaalan jirtay oo dhijaan hebel baan kusoo dabaashay baan nidhaa, af Soomaalkay ka mid tahay barta. Marka waxa weeyaan meelahaas waa weyna waxay ka qabto berkadaasay la eg tahay, berkadaasay la eg tahay. Jinnigan faraha badan iyo khalqiga intan ay la soconayd waxay wax ku cunayaan maxaad u intuu leegyahay baad u malay. Wajifaanin xeedhiyo oo kal jawaabi dararka oo kale ama berkadaha oo kale ah. Berkadaad garanaysaan, jaan garan maysaan. Waquduurin dheryo oo raasiyaatin sugan. Wuxuu leeyahay waa laa yataxarak bihi, lahu qawaamin laa yataxarak bihi. Wuxuu leeyahay tiirar, waa dheri tiirar leh oo sallaan lagu fuuli kolka wax laga soo guranayo. Intuu leegyahay dheriga sallaan baa lagu fuulayaa kolkii wax lagala soo baxaya, wax laga soo guranayo. Isaga dhanba wuxuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay. Raasiyaatin maxaa lagu leeyahay? Thawaabiyaat sugan oon dhadhacayni. Keeno thawaabi maaha, waaba dheriga distan xun ee daanka qabsanaysa kol meel la aadayso. Kanu tiirar buu leeyahay, kolka wax lagala soo baxayana sallaan baa la saari, sallaankaas wax lagaga soo guran. Meesha ummadda socota wax weynin baa wax loogu qaban karaa mooyeene ummadda ummad maskaxdeena keenin. Nabi Sulaymaan waxa la socda jinni iyo insi iyo xishimbiro iyo xayawaan iyo dabayl, waxaan la soconin malaha, waxaan la soconin malaha. Allah wuxuu leeyahay waquduurin dheryo raasiyaatin oo sugan. Icmalow sameeya aala Daawuuda, ree aala Daawuudow, shukran xaalatiin kuwii nicmada Ilahay ku shukriya. Wa qaliilun min cibaadiya. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi ana min alqaliil. Markaas war maxaad saa u leedahay? Ilahay baa yidhi wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Adiga yar baa addoommahayga ka shukriyeysa, inta yar baan rabaa buu yidhi inaan kolka ku darbado. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Marka waxaa weeyaan ree Nabi Daawuudna nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen baa isagoo socda oo u sii socda gurigiisa yuu maqlay Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bn Qays radia allahu canhu, yaa reer Yamaneed ah, nin saxaabi weyne jaliil oo Cabdullahi bn Qays Abu Muusa Alashcari loola jiray, qur'aan aqriya. Aad bay ashcariyintuna oo cod quruxsanaayeen. Reer Nebi Daawuudna waxaa lagu qiyaasaa, waxaa la yidhaha uutiitu mizmaaraka mizmaari aali Daawuud, waa sida muusiqada u tiraa maaragteen wax kaloo lagu suureeyay waa la garan waaye. Sidaasoo kale codkooda ahaa, cod gaaraa la siiyey reer Nebi Daawuud. Kitaabkii Zabuura waxay ku akhriyi jireen cod aan la aro oon la maqal oo noocaas oo kale. Kolkaasuu nabiga soo kormaray oo Abu Muusa Alashcari qur'aan akhriyay. Kolkaasuu nabigu isuu socon kari waayey. Addoonkaas codka ka soo baxaya qur-aanku akhriyay uu nabigu istaagay. Goortii dambe Caaisha xadiidkii warinaysa oo Caaisha ka sheekeynaysa waxaa tiri maxaad ku raagtay bay tiri. Kolkaasuu ana soo kormarayaa Cabdullahi bin Qays korkiisa ashcariyiintii yaan qur-aan maqlay, qur-aankii baa socon kari waayey buuri. Kolkaas wallaahi laqad uutiitu mismaara ka mismaari Daawud buu nabigu leeyahay. Qoladan waxaa la siiyey buuri mismaarkii ama muusiqadii reer Nebi Daawud la siiyey oo kale cod ah yaa la siiyey buuri. Marka ma waa socon kari waayey buuri. Qolada ashcariyiinta saa cod qurux badnaa. Reer aali Daawud kolka saas ahayn. Wa qaliilu min cibaadiya shukriya waxaa loo leeyahay reer aali Daawuudow ku dhaqma kitaabkii Zabuurahaayo, waxa weeyaan in badan maarta Ilahay ku shukriya. Falamaa qadaynaa ka soco, falamaa qadaynaa kolkaan xukunnay ee uu geeriyooday caleyhi korkiisa aan ku xukunnay almowt, Nabiyullaahi Sulaymaan geeri kolkaan ku xukunnay uu dhintay, maa dallahu ma tusinin calaa mowti geeridiisii ilaa daabatu lardi, dhulka daabadiisa mooyane, waa aboor, aboorka mooye wax kale ma tusinin. Taakulu xaalay cunta mansaata ushiisii. Falamaa khara kolkuu dhacay tabayanat ljinni, jinnigii waxa u caddaaday allow kaanuu yaclamuuna alghayba, waxa maqan hadday og yihiin, maa labithuu inayna ku nagaadeen filcadaabi cadaabka almuhiin, ihaanadii intaa lagelin ku jireen. Macnaha laayat waxaa weeye Nabiyullaahi Sulaymaankii waxaasoo khalquu daba guurayay kolkii geeriyooday nafta waxay ka baxdaanaysa isagoo ulsaa u dangiigsa ul meeshaa ku haysta oo taagan uu taagnaa.
Saasay nafta kaga baxday. Wax alla wixii cafaariidahay u shaqayni jirtay oo dhan inuu nool yahay mooye way iska shaqaynayeen. Nabigiina waa horu uyuu geeriyooday, ushayna uu ku taagan yahay. Wixii cafaariiddii way shaqaynayaan kolka jabe wax amraya iyo wax amray ile nabigii bay arkaan moogta, way iska shaqaynayaan. Mid guri dhisi iyo mid badgali iyo mid howlgalaba shaqo adag bay ku jiraan. Maxaa tuse kolka? Waxaa cuntay ushii, waxaa cuntay aboor. Maalkan aboor, aboor aad baad u taqaanaa, dindimada sameeya, kaadi yar iyo wuxuu ku sameeya garamaya, waxunbuu isku dhedhejino bahal dheer, waa injineer weyn maalintaas wuxuu sameeya. Caawa unbaa ka tegey kolkaad ariga iyo waxaa dadmii madaa soo maray, masha Allah, dadmii soo mari lahaydeen wax badan baad nala arki lahaydeen. Kolkaad ka tagta duundumo yaroo gaaban baad saaka ka tagta ama meel yaroo waxaysan, caawa unbuu wuxuu sameeyey balado waxbuu ka soo dhaamiyey, booyada ma wadanin, meel qasabada ugama imanin, wax unbuu qooqoynoo caawa waxaad arkaysa oon guri dheer oo dhooba ka samaysan oo wada godad miidhan ah. Qaabka technicalka u samayn injineeriyadda cajiibkeeda waxaa ka garan wada god buu ka dhigay. Godkan mas baa geli, kaa waxaa geli, baalka yaree dabangaali, kaa mid kalaa geli, waa wada kale xero xero xerooyin iyo caawa dhis badh ka siinaya. Baalka aboorka ayaa kolka ushii ka cunay. Guryaheennaba samaydaan kolkol inuu inaga galo ushii Nabi Sulaymaan buu cunay. Kolku ushii cuno digiya dambas ka dhigay, nabigu uu dhacay, ushanay leen haysay, geeri buu ahay. Kolkaasay yidhaaheen Allah oo nabigu uu geeriyooday. Kolkaasaa waxay leeyihiin haddaynu waxa qaybkaa ognahay dhibka inta le kumaynaa jirin, ila waa shaqaynaynu, meydin baynu ka hor shaqaynayna, dhibaatada inta miyaan ku jirnay, qayb baynaan ogeyn, addoomaynahay. Waqtigaas calaacal calaacal muxuu qaban. Allah wuxuu yihi falamaa qadaynaa, kolkaan ku xukunnay een u qadaray caleyhi korkiisa almowta geerida, maa dallahu ma tusin calaa mowti geeridiisi inuu geeriyoodo, wax kaloo tusay ma lahayn. Dhakhtar u yimid oo meela ka taataabta ma lahayn. Ina kolka niman soo dhakhtar uma yeedhno oo intuu dhagaa wax sulama yidhaha war wuu geeriyooday, neef baa ku jirtay, wax baa ku jirta, wax ma kala sheeg, wax dhakhtar u yimid ma jiro. Maa dallahu ma tusin calaa mowtihi geeridiisii ilaa daabatul ardi, dhulka daabadiisii mooye, xayawaankiisi oo waa maxay? Waa aboor, dhulka aboorkiisii mooye wax kale ma tusin. Daabatul ardi iyadaa la yidhaha, magaceedaaba la yidhaha, ardiyaa la yidhaha magaceedaba luqad carabiga kulli la sheegaya aboorka iyo alardiyaa la yidhaha, iyada lafteeda dhulka ka samaysan. Kolkaas daabatu ilaa alarda taakulu way xaalay cuntay oo mansa'ta ushiisi ay ka cuntay, ushii gudigiisana bay cuntay. Falamaa khara kolku dhacay, dee ushii kolka cuntay ila waa meyda uu dhinac buu dhacay. Tabayanat iljinni, jinnigii shaqaynaya waxa u caddaaday an low kaanuu yaclamuuna alghayba, waxa maqan hadday og yihiin, maa labisu inayna ku nagaadeen oo dhibka ku jireen cadaabid mooyne, cadaabkan kula shaaqada kol guri dhisayaan, kolbad u kacayaan, ila dhib badan bay ku dhex jireen, dhibkan inayna ku jireen odhan lahaayeen nabiguu geeriyoodaan iska fadhiisanay odhan lahaayeen. Allah subxana wa taala.